Cadho aada u weyn ayaa ka taagan wadanka Koonfurta Africa kadib markii hogaamiyaha dalka isku tagga Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zayed uu la soo galay wadankaasi isagoo wata 500 oo haween ah, kuwaasoo la sheegay inay ku weheliyeen safarkiisii xilliga fasaxa ee markii laga baxay bisha Ramadaan ee barakeysan, iyadoo kolkii ugu horreysay ay qayladhaan xoogan ka soo baxday qaar ka mid a xubnaha mucaaradka oo ku canaantay maamulka gobolka bariga Cape Eastern in ay sameeyeen ficilo sharciga dalka Koonfur Afrika kasoo horjeeda kolkii ay ogolaadeen in haweenkii ugu badnaa oo nin iyo kooxdii ay wataan ay la soo galaan wadanka. Marka hore daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena warwareyn oona ku daawan doontaan warbixin la yaab leh oo ay qoreen qaar ka mid a warbaahinta waaweyn ee dalka Koonfurta Africa, kuwaasoo kolkii ugu horreysay banaanka soo dhigay afcaasha iyo ficilada xunxun ee Maxamed bin Zaayid uu ku kaco kadib markii uu ku dalxisay wadankaasi. Hogaamiyaasha wadamada Carbeed inkastoo ay dalxiisaan islamarkaana ay wadamada qaarkood aadaan, haddana hanaanka ay u raacaan habsami socodkooda shaqo waa kuwa mararka qaarkood ay tahay marla arag iyo kuwa ay ka sheekeeyaan qaar ka mid a warbaahinta iyagu qotada dheer ee sida weyn u daba faaga dadka awoodda isbida ee dunida jooga. Madaxweynaha dalka iskutaga Imaaraadka Carabta oo isagu boqor ah laakiinse sita taytalka madaxweynenimo, Sheekh Maxamed bin Zaayid Al Nahyan, oo darajadaas isagu isku cimaamaday, ayaa la sheegay in uu la tegay wadanka Koonfurta Africa, gaar ahaan deegaanka The Eastern Cape la yidhaahdo ama gobolka la The Eastern Cape, in uu kaxaystay dumarkii ugu badnaa abi, sida uu kusoo warramayo wargeys ka mid a wargeysyada afka dheer ee wadankaasi u leedo Rapport, sidoo kalena uu xigatay warbaahinta weyn ee The South Africa com, ayaa xaqiijinaya in Maxamed bin Zaayid uu dabayaaqada toddobaadkii ugu dambeeyey bishii Abriil ee bardhamaadka bishii Ramadaan ee barakaysneed uu la shir yimid dad ka badan 500 oo marti oo ugu yeedhay. Sida ay warbixintu sheegayaan, waxa uu deegaan ka mid a deegaanadaasi dalka Koonfurta Africa uu ku leeyahay goob yar oo loo dalxiis tago, halkaas gorsii horeysay la sheegay inuu isagu ka amaamutay marka ay noqoto ismaamulka gobolka The Eastern Cape la yiraahdo, wax loogu yeedhay markaasi gegi diyaaradeed oo uu ku bixiyey lacag gaadhsa 20 milyuun oo raanka wadankaasi Koonfurta Africa. Waxaa kaloo la sheegay in uu lacagtaasi ahayd mid isaga ka timid, iyadoo lagu tilmaamay inuu halkaas sidoo kale uu ku leeyahay goob lagu raaxaysto oo beer aada u weyn oo iyadana ay ku baxday 320 milyan oo raanka dalkaasi Koonfur Afrika. Dad badan oo haddaba Koonfur Afrikaan oo ay ka mid yihiin markaasi mas-uuliyiin sarsare oo dalka ka tirsan, gaar ahaan kuwa dowladda, ayaa kolkii ugu horeysay kasoo jawaab celiyey qayladhaanta warbaahinta ka timid iyo in lagu xadgudbay sharciga ilaalinta sharafta iyo qiyamka habsami socodka arrimaha diblomaasiyadda kolka imaanayaan wadanka, iyo inaysan wadanka laga sameynin wax loogu yeedhay markaasi dembiye wadareed ay ka mid tahay in qof iska soo kaxaysto 500 oo qof oo isku jinsi ah, kuwaasoo la aaminsan yahay in si xun loo isticmaalayo. Sidaasi waxaa kolkii ugu horeysay ka jawaabay wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee wadankaasi Khumbudzo Ntshavheni, kaasoo kolkii ugu horeysay mucaaradka iyo warbaahintaba uga jawaabay su-aalo kakan oo ka yimid hanaanka loo maray in la martigeliyo qof wata 500 oo naagood oo hogaamiye caalamka ka mid ah. Isagoo jawaabayay Khumbudzo ayuu sheegay in shuruucda dhinaca dalka Koonfur Afrika ee dhinaca diblomaasiyadda iyo ilaalinta sharafta ay ku yimaadeen dadkani kadib markii ay dowladda iskutaga Imaaraadka Carabtu ay soo dalbatay tirada dadka ay la imaanayso, maadaama uu fasax ku jiray Maxamed bin Zaayid islamarkaana uu hanti ku leeyahay wadanka Koonfur Afrika, gaar ahaan goobo uu ku raaxaysto. 500 ee dumarka ayaa la sheegay inay dunidoo dhan kasoo jeedaan, laakiinse waxay u badan yihiin baa layidhi wadamada bariga Asia iyo bartamaha iyo sidoo kale bariga Yurub iyo Ruushka, iyo waxaa la sheegay inay kaloo jiri karaan dadyow kale oo dadkaasi ka mid ah. Sida ay wararku sheegayaan, arrintan waa tii ugu yaabka badneed ee la sheego in dumar lagu ururiyey ama lagu ururinayay beryihii ugu dambeeyey dalka isku tagga Imaaraadka Carabta. Laba ujeedo oo waaweyn buu u kaxaystay ayaa layidhi, waxaana ka mid a kow, wax lagu tilmaamay inay maaweeliyaan islamarkaana madadaaliyaan isaga, iyo in ay sidoo kale ay noqdaan hantidiisa intay halkaasi ay joogaan. Ereyada la isticmaalay warbaahinta dalka Koonfurta Afrika isticmaashay waxay ku tilmaantay inay shuqul ay hayeen dumarkaasi. Waxaana la sheegay in 30 ka mid a dumarkaasi uu xushay Maxamed bin Zaayid, islamarkaana meel gaara iyaga lagu xareeyey, khaanad gaara ayaa lagu khabeeyey 30 ka mid a, ayaa wargeyska Rapport oo markii dambe warbaahinta weyn ee South Africa com ay soo xiganaysay uu sheegay. Wuxuuna yidhi waxaa isweydiin mudan in samcadda wadankeena lagu ciyaarayo islamarkaana la keensanayo dumaro, iyadoo ay keensanayaan madax Carbeed oo ayagu aan xishoonayn, ayuu yidhi mid ka mid a qorayaasha warbixinta oo ka mid ah wariyaasha ugu afka dheer ee dalka Koonfur Afrika, kaasoo isweydiiyey sababta Koonfur Afrika loogu xushay in 500 oo naagood ay usoo kaxaystaan qoys iyagu ah, ayuu yidhi.
Kuwo ku faanaya islamarkaana si xun u isticmaalaya dhaqaalahooda. Tani waxa ay kor usii qaaday mar kale qayladhaanta ka timid qaar ka mid a wariyaasha caanka ah ee wadanka Koonfur Afrika, kuwaasoo ku tilmaamay in dowladda Koonfurta Africa ay iyadu u dulaysan tahay dhaqaalaha faraha badan ee wadanka ay soo gelinayeen dadkani. Waxaa la hubaa ayaa layidhi in muddo 8 maalmood oo halkaasi lagu raaxaysanayay aysan gebi ahaanba aysan jirin cid gelaysay oo dalka Koonfur Afrika u dhashay. Laakiinse qaar ka mid a wariyaasha oo markii dambe la hadlay baraha markaasi Twitter Space iyo goobo kale ka hadlay ayaa caddeeyey in aysan hubin oo aysan ogeyn in dad Koonfur Afrika u dhashay ama haween dalka Koonfurta Africa u dhashay halkaasi lagu faraxumeeyey ama ay ku jireen kuwa la watay. Ma jirto wax cadayna aan u hayno in dadkeena ay ku jireen, ayuu yidhi mid ka mid a wariyaasha qoray warbixinta Robert. Laakiinse waxaan weli la ka xanuunsananaa in wadankeena lagu sameeyey waxan oo in 500 oo naagood ama dumara uu soo kaxaysto hogaamiyey waxaa weeye, ayuu yidhi, ceeb inugu filan. Marka ay diyaaradiisa ay kasoo degtay garoonka diyaaradaha ee Bulembu, waxaa la aaminsan yahay inay gebi ahaanba ay ka dambeysay diyaarad kale oo siday ayaa la naagaha keliya, taasoo lagu tilmaamay inay tahay diyaaradaha waaweyn ee Airbuska loo yaqaano oo 500 ku dhawaad oo naagood sitay, marka laga reebo ayaa la qeybta diyaaradiisa la socotay ama isaga markaasi la safrisay. Ninkan waxaa lagu tilmaamaa inuu ka mid yahay hogaamiyaasha dunida ugu dhibaatada badan marka laga hadlayo caalam islaami. Dadka caalamka islaamka o dhan ku dhaqan waxaysan ahayn nin ay taageersan yihiin. Dad badan oo caalamka islaamiga o dhan ku dhaqana waxay ku tilmaameen inuu dheeraad ku yahay kolka ay noqoto arrimaha caalam islaami, islamarkaana uu dhibaatooyin iyo dhibaabo badan uu geysmay wadamo kala duwan. Imaaraadku waxa uu ku lug leeyahay siyaasadaha wadamada ugu dhibaatada badan caalam islaami, gaar ahaan kuwa siyaasadoodu ay kharbudantay, laga soo bilaabo wadanka dhinaca waqooyi ee qaaradda Afrika ku yaala Maqribka ku dhow, wadanka Libiya lana keeno wadanka duleedka Soomaaliya ee Yemen, Soomaaliya lafteeda uu dhowr meelood markaasi uu ku leeyahay bogcado, iyo tiyo ay sii dheertay ayaa la dhaqdhaqaaqyo kale oo fool xuma ay ka sameeyeen wadamada qaarkood. Ciidamo caloosho shaqaystayaal oo kala duwan ayay wadamadaasi ka abuurteen, kuwaas ay ugu talagaleen inay ku laayaan kuna dhibaateeyaan ayaa la dadyowgooda laftooda. Waxaa sidoo kale la aaminsan yahay dalka isku tagga Imaaraadka Carabta uu leeyahay yuhuun aada u xun iyo wax loogu yeedhay aragtiyo siyaasadeed oo fog oo keliya ay tahay in wadamada kharbudo kadibna uu ka faa'iidaysto. Si kale marka loo dhigo, masiibada weyn ee haatan qaaradda ka taagan Afrika iyo guud ahaan dunida islaamka wadamada ku yaala waa Suudaan. Dagaalka ba'an ee halkaasi ka soconaya haatan ku dhowaad muddada 25-ka maalmooda waxaa la aaminsan yahay inay tahay maskaxda abaamuday Maxamed bin Saayidkan haatan 500 ee dumarka ka haystay. Dhawaanihii ugu dambeeyey oo dhan ayaa la isweydiinayay in qulqulka faraha badan ee loo sameynayo dalka iskutaga Imaaraadka Carabta iyo tegitaanka qaar ka mid ah haweenku ay muujinayeen ayaa la dhaqdhaqaaqyo arrintaas ka dhalan karaya. Qaar ka mid a dadka dhaliila dowladda Soomaaliya ayaa sheegaya inay jiraan heshiisyo waaweyn oo dowladda Soomaaliya ay gashay. Heshiiskaas ayaa weli aysan Soomaalidu fahmin, islamarkaana aysan jirin si weyn qof shuruucda yaqaana oo u fasira kolka ay noqoto dhibaatooyinka. Dhowaana waxa ay warbaahin ka mid a warbaahinaha u dhaqdhaqaaqa xuquuqda dadka oo iyadu dalka Norway fadhigeedu yahay ku eedeysay in ay Imaaraadku haatan ay abmudayaan wax loogu yeedhay dilalkii qorshaysnaayo ugu badnaa abid, iyo in ay doonayaan inay dhibaatooyin aada u xoogan ay u geystaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee iyagu diidan wadanaha guracan ee Maxamed bin Saayid iyo kooxdiisa Abudabi ay ka leeyihiin dalka Soomaaliya, kuwaasoo iyagu ka dhiidhisan gebi ahaanba hanaanka ay waxwada. Ogoobey qaar ka mid a xildhibaanada wadanka ayaa iyaguna la sheegay inay gacan kuga bad yihiin kadib markii ay isku dayeen inay wax ka dhahaan heshiiska lagu sakalay Soomaaliya.